Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudano, mar kale iyo meel kale iyo barnaamijkeeni Muxyidiin Show oo toddobaad walba aad ka dheehataan telefishinka caalamiga ee Nabad TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu ku sugannahay hoteelka Sahal Hotel oo ka mid ah hoteelada deegaanka Soomaalida ku yaala caasimadda magaalada Jigjiga. Dabcan qayb lixaad lena ka qaata qurxinta barnaamijyada oon aad ugu mahad celinayno. Barnaamijka Muxyidiin Show ala waxaa idinla socodsiiyaan Muxidiin Maxaa Cabdullaahi. Muxidiin Show toddobaadkan waxaa igu martiya fanaaniin da'yar runtii. Fanaanka dhankayga bidixiga waa Yaasir oo nooga yimiday caasimada gobolkaasi Shabeelle ee magaalada Goday, iyo weliba walaalkay aan dheho, isaguna fanaan da'yar ah dabcan oo isaguna magaalada Jigjiga nagula sugan. Barnaamijka ayaanu u gudageli doonaa. Marka ugu horreysa waxaan soo dhaweynayaa fanaanka safarka noogu yimid ee martida nooga. Soo dhow baan kulahay, Yaasir.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican aad noo soo dhaweysin.
Waa garta. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay taariikhdaada faneed. Inkastoo da'yar tahay ooda weli taariikh la cayimi karo aada lahayn, haddana waxaa jirtaa taariikh faneed qofkuu leeyahy. Xillimaad bilowday fanka?
Wallaahi waxaan bilaabay 2009 dhammaadkeeda November, heesteeda koowaad.
Waa gartay. Fanka ma hiddi iyo isir baad u leedihiin mise fanka qiiro jacayl iyo laablakac asxaab baad usoo gashay?
Wallaahi hiddi iyo dhaxal oma lahni, ma garanaysaa, waa anin baan jeclaaday fanka oo dhanka waalidkana, ma garanaysaa, sidaan kuu sheegay weeyaan, wax hiddi oon leenahay ma laha.
Waa gartay. Markaynu leenahay fanka waa iska dhibaatooyin fara badan yahay, dabcan xasad badan baa jira. Waxaa qabada weli ma kala kulantay fanka?
Wallaahi may, caqabad kalamaanan kulmin oo abwaan aad u fiican oo Leelaa Maash la dhaho oo gudi ku sugan ayaa, ma garanaysaa, si fiican iisoo dhaweeyey. Dee ma garanaysaa, abwaan fiican haddaad hesho wax caqabada kula kulmi ma jirto.
Waayo, hadal badan ahaan ma buuxshay Soomaalidu tiraahdaa. Waan isu soo noqon doonaa heesaha kale. Heesta ugu horreysa barnaamijkeena ugu daafur lahay?
Waa heestii marka koowaad aan qaaday, Gocasho.
Gocasho.
Haa.
Ereyada yaale?
Ereyada Leelaa Maash.
Laxankana?
Laxanka Sakariye ee Madhaafaan.
Muusikada?
Muusika Daahir Sharma, codkana waa anigo.
Codkuna de waa Yaasir Goday.
Yaasir Wayam.
Heesta Gocasho saaxiibkay see rabtaa waana baaqay. Haye, gale.
Si dhaba ana ku jecel sotaad dhuumaal mid kale dhexdeenna keentayo itidhi orodiga dhaqaaq. Si dhaba ana ku jecel sotaad dhuumaal mid kale dhexdeenna keentayo itidhi orodiga dhaqaaq. Maxaa dhacayo hadeer dhankayga kaa soo jiro, dhambaalada igu soo dirtaa, ma jacaylka dhababtiba inuu dib u dhashaad rabtaaye? Maxaa dhacayo hadeer dhankayga kaa soo jiro, dhambaalada igu soo dirtaa, ma jacaylka dhababtiba inuu dib u dhashaad rabtaaye? Qalbiga weli waa dhextaalo, dharaarna kaama tiri karo, haddana kuma dhaco raxmooy inuu ku soo dhowaado kucashada dhaawici horaa. Dhaguhu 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 weli ay maqlaan. Qalbiga weli waa dhextaalo, dharaarna kaama tiri karo, haddana kuma dhaco raxmooy inuu ku soo dhowaado kucashada dhaawici horaa.
Dhaguhu, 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 dhaguhu weli ay maqlaan. Walow aan dhowr jeer dartaa dhibiyo silicaanu maray, dhabtii waan raystayo nolol farxalaan dhex galay. Walow aan dhowr jeer dartaa dhibiyo silicaanu maray, dhabtii waan raystayo nolol farxalaan dhex galay. Maxaa dhacayo hadeer dhankayga kaa soo jiro, dhambaalada igu soo dirtaa? Ma jacaylka dhababtiba inuu dib u dhashaad rabtaaye? Maxaa dhacayo hadeer dhankayga kaa soo jiro, dhambaalada igu soo dirtaa? Ma jacaylka dhababtiba inuu dib u dhashaad rabtaaye? Qalbiga weli waa dhextaalo, dharaarna kaama tiri karo, haddana kuma dhaco raxmooy inuu ku soo dhowaado kucashada dhaawici horaa. Dhaguhu, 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 dhaguhu weli ay maqlaan. Qalbiga weli waa dhextaalo, dharaarna kaama tiri karo, haddana kuma dhaco raxmooy inuu ku soo dhowaado kucashada dhaawici horaa. Dhaguhu, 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 dhaguhu weli ay maqlaan. Qalbiga weli waa dhextaalo, dharaarna kaama tiri karo, haddana kuma dhaco raxmooy inuu ku soo dhowaado kucashada dhaawici horaa. Dhaguhu, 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 dhaguhu weli ay maqlaan.
Waa hagaag, daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijkeena Muxidiin Show waxaynu ku furfuranay heesta gocasho ee Yaasir Wayana Way an am war maxaa tiri?
Wow.
Wayam. Waa hagaag, Wayam iyo Yaasir oo markaasi heestaasi gocasho. Bal laakiin su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo heesta lafteeda. Ma gabadh baad isku daadiseen kadib soo laabatay, dhan baa la kugu sasabtay? Hay hay.
Hees aniga ima qusayso, waa yar saaxiibkii qusaysa.
Fanaaniinta yaqaana taas.
Dee hay, fanaaniinta ma garanaysaa, waa lagu yaqaanaa, laakiin dee xaqiiqdan ma isku sheega fahmaa.
Maya dee.
Marka
iska qira dee xilligii iskoolka.
Dee may, wallaahi ma jirto.
Ma jirto.
Haa.
Haddana haddaan intaa kaga nimaadno heesta aadka u macaanayd uu noogu luuqaynayay Yaasir Yare oo markaasi gocasho ahayd, dabcan jacayl fara badanna uu ka muuqday, dhalinyarada qaarkoodna tahaysata. Weli waxaan ku guda jiraa barnaamijkeena bilowgiisa Muxyidiin Show ee Naba TV. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdiqani ayaan soo dhaweynayaa. Saak soo dhow baan kulahay barnaamijka Muxidiin Show ee Naba TV.
Waan kusoo dhawaaya walaal Muxiyo, aad iyo aad bay u mahadsantihiin.
Waa gartay. Su-aasha koowaadeen ku weydiinaya waxay tahay, adiga nin kale oo saaxiibtiidiin oo la yidhaahdo Samir Sam baa waxaad tiidiin dadka qisooyinka jacaylka aadka uga warrama, sida igu soo gaadhay war ama marka ugu horreysay intaanan barnaamijka aynaan gudagelin aan maqlayay ku kaftamaynay. Jacaylka say isku tiidiin?
Kulli wallaahi waan isku wanaagsannahay, sin iskuma yar wanaagsanin.
Waa gartay. Ma jacaylo fara badan oo lagaa baxay baa jira oo aad nolosha fayl garowda?
Wallaahi kuwa saa usii badan ma jiraan.
Way.
Hal iyo laba laakiin waa la dhihi karaa.
Way, Cabdiow, haddii lagu dhihi lahaa fanka aynu iska badaynoon halkaa dhigno, ma jiraan shaqooyin kale oo aad jeceshahay inaad qabato mustaqbalka amaad ku hamiyeyso, mise fankaan baad ku hamiyeysa?
Kolley dee horta waan iska mowqifiya badan nahay, walow sida aan iminka aan isleeyahay fanka ka mira dhali iminka, wallaahi wax kale oo qorshaysan aan ma jiro, shaqo waxyaabo saasa, laakiin sidoo kale inaan fanka ka mira dhaliyo unbaan qorshahaygu yahay.
Way noo dambayn doonaan su-aalaha kale een ku weydiinayo. Heesta ugu horeysa eed noogu dahfurayso barnaamijkeena adi dhankaaga?
Heesta ugu horreysay inagu daafuray waa heestii ugu horreysay, waa Hafeef baan dhahaa heestaana.
Afeef.
Haa.
Yaa laga afeefanaya?
Kolley waa adag qiso iska jirtay.
Aday laakiin ku qusaysaa markaas dhamaatay gow ka siinaynaa, soo maa?
Sax.
Waad u ballan qaadaysaa bulshada ku Way, heesta ereyada yaa leh?
Ah, waan ku ballan qaaday. Heesta ereyada waxaa leeyahay walaalkay Samiir Saan.
Samiir Saan.
Sax.
Legend, haye.
Yani waa sidoo kale laxankiina isagoon baa iskale.
Aad iyo aad.
Walow soo yani muusika farsamadiisa walow isagu leeyahay. Oka waxaaba isagoon baa isku darsaday.
Samiir Saan.
Ah.
Waan xusaynaa, malaa'igtuna ha xusto.
Amiin.
Waay, codkan wadda waa adiga?
Codkuna waa aniga.
Barnaamijkuna?
Barnaamijkuna waa Muxiidiin Show.
Waan gartay. Sida haye, see rabtaa baanu baaqaya. Haye, hadda sida heestaas.
Yes, on the track.
Dhaxaan ku habsaamay qofaan ilahayn dhankiisa, dhaxaan ku hangoobe qofaan garan hiilka, qofaan garan hiilka. Dhaxaan ku habsaamay qofaan ilahayn dhankiisa, dhaxaan ku hungoobay qofaan garan hiilka, qofaan garan hiilka.
Purchase your tracks today.
Dhaxaan lab hafeefan rajada ku habaayay, dhaxaan hambacaashad heshiiskaga waayay. Dhaxaan lab hafeefan rajada ku habaayay, dhaxaan hambacaashad heshiiskaga waayay.
Purchase your tracks today.
Dhaxaan hiigayga oo hawlay dhankaaga, aanu u haybinaya halka aad joogto, inuu u hayaamo ubaashii ku doortay. Dhaxaan hiigayga u hawlay dhankaaga, aanu u haybinaya halka aad joogto, inuu u hayaamo ubaashii ku doortay.
Purchase your tracks today.
Hiigayga dhankaaga haybinaya aad joogto u hayaamo ku doortaye.
Dhaxaan u haraaday qofaan hana noloshayda, dhaxaan u harafiifay qofaan garan hiilka, qofaan garan hiilka. Dhaxaan u haraaday qofaan hana noloshayda, dhaxaan u hafeefay qofaan garan hiilka, qofaan garan hiilka. Dhaxaan lab hafeefan rajada ku habaayay, dhaxaan hambacaashad heshiiskaga waayay. Dhaxaan lab hafeefan rajada ku habaayay, dhaxaan hambacaashad heshiiskaga waayay.
Virus on the mix.
Dhaxaan hiigayga oo hawlay dhankaaga, aanu u haybinaya halka aad joogto, inuu u hayaamo ubaashii ku Doortay dhaxaan hiigayga oo howlay dhankaaga, anu oo haybinaya halka aad joogto inuu u hayaamo ubashii ku doortay.
Higayga dhankaaga.
Oh my God, eesh qiyaasak, hees iyo barh bay ahayd. Dabcan waxaan bartankiisii sii maraynaa barnaamijkeena Muxyadiin Show ee Nabad TV. Toddobaadkan wuxuu idinkaga imanaya ama goobtan aan ku sugannahay waa Sahal Hotel oo ka mid ah hoteelada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda magaalada Jigjiga. Barnaamijka waxaa martiigu ah waa lejeno aad u da'yaryar, dabcan qisooyin fara badanna turjumaya. Waay, intaanan ku dhaafin adiga, dee midhaha jacayl baa ka muuqday. Saad sheegtayna nin jacayl baa sameeyey, laxankana nin jacayl baa sameeyey, adi laftaadu nin jacayl baa tahay. Ma isdhihi karaa kulliba jacayl baynu ka wada samaysannahay kulligii?
Kulli dabcan.
Marka gabadha in badan baad raadinayso, may kuu goyso mise weli way joogtaa?
Weli ma joogtay, way goysay.
Kuu goysay. Ah, waan ka xumahay, dumarka inta badan dhibaatooyinkaas ay nagu haysta. Waay, haddii lagu dhihi lahaa Afrika gudaheeda waddan ka mid ah arooskaagu ha ka dhaco, waddankee door bidi lahayd?
Kulli wallaahi waxaan dhihi lahaa kulley caasimadda Soomaaliyeed, Muqdisho.
Muqdisho ayaa door bidi lahayd. Waay, sidoo kale haddii lagu dhihi lahaa waxaanu rabnaa inaan kaa dhigano mas-uul ee xilkaa doonto ka dooro, xilkee dooran lahayd? Ma madaxweyne, ma wasiir, ma ra-iisul wasaare? Aha.
Yani waxaan dooran lahaa
Run iska dheh.
Kulley madaxweyne.
Madaxweyne inaad noqoto. Waaye, haddana waxaan u soo rogaal celin doonaa saaxiibkay Yaasir. Hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jiraa barnaamijkeena Muxyadiin Show. Halkaad naga daawanaysaana waa telefishinka caalamiga ee Nabad TV. Barnaamijka toddobaadkan, saan horeyba idinku sheegay, wuxuu idinka imanayaa hoteelka caanka ee weyn barxadiisa, waa Sahal Hotel ee ku yaalla caasimadda magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijka toddobaadkan waxaa martiga laba fanaan oo aada u da'yar, waa Yaasir YM iyo weliba saaxiibkay Cabdiqani Saag oo markaasi barnaamijka qayb lixaad la ka qaatay. Sidoo kale waxaa qayb lixaad la ka qaatay iskudubaridkiisa waa saaxiibkay Samiir Sam, gacanta la kuma gooyo, iyo fanaaniinta kale oo markaasi aydaan arkayn kaamarada xagga dambe ka jooga. Dabcan oon aad ugu mahad celinayo saaxiibkay Shucayb Say Rabta oo barnaamijka inta badan ku hawlana. Waa hagaag, hadda waxaan usoo laabanaya saaxiibkay Yaasir. Hay Yaasir, gocashay u kaa dambeysay marka ugu horreysay aad noogu dhufatay. Intaanan gudagelin heesta xigta, caasimadda Goday baad ka timiday. Goday xaafadeed ugu jeceshahay in aad jawi degan ku qaadato maalintii? Xaafadda koowaad ee maamulka magaalada Goday. Waay, xaafadda ma xaafadda hooyo aad u doorbidaysaa mise ay? Waayay, su-aasha xigta een ku weydiinaya waxay tahay, Yaasirow, inta badan fanaaniintu waxay jecel yihiin inay fanaan ku daydaan oo fanaan Soomaaliyeed oo hore ay tallaabo qaadan. Adi fanaankee, fanaanadee ayaad ku dayataa?
Wallaahi hal fanaan baan ku daydaa, magaranaysaa, ku dayasho maaha oo hesiisan dhegeystaan taageero. Ku dayasho hadday tahay, dee dhanka China ku yar badanahay. Marka Maxamed Saciid Biki oo halkan aad iyo aad uga salaameeyo baan ku daydaa, magaranaysaa, heesiisa aad u jeclahay.
Waay, heestiisa aad heesiisa ugu jecesha waa heeste?
Wallaahi heestiisa waxay leedahay: jacayl taliyaaro ku beermay, taariikh xumaadayga raacday, sooyaalkahaygu taalo, tallaabo degdeg aanu qaaday, sidaan ugu turturooday, usiimahay tilmaamto.
Marka waa gabadhii hore gocashaad u qaadaysay?
May, ma aha. Heesiisa dee aad baan u jeclahay. Magaranaysaa, jecel inkastoo.
Waay, waxaa hadalladaada ka mid ah waxaanu badanaa inta badan ku dayashada ajaanibka. Maxaa ajnaabka ku dooratay ama ajaanibka aad ku dooratay adoo Soomaali ah?
Wallahi dee inkastoo, magaranaysaa, dee waan sidaan hore kugu sheegay, dee heesaana, magaranaysaa, afkeena Soomaaliga aad baan, magaranaysaa, u dhegeysta saan kuu sheegay Maxamed Saciid Biiki, laakiin ajaanibka dhanka, magaranaysaa, daansiga mooyaane. Insha Allah heesa badan, magaranaysaa, daansigan waan soo wadaa insha Allah, oo mataqaanaa daansi lagu faanoona lahayn. Insha Allah inaan noqdaan rabaa oon, magaranaysaa, sumcad duwan usoo jeedo Soomaali weyn.
Waa gartay, oo macnaha hankaagu wuxuu dhaafsiisan yahay Soomaalida ajnaabka, oo marka Liil Baliil xataa waa dhaafsiisan tahay CK, ma dhihi karnaa?
Wallahi dee inkastoo Liil Baliil heesiisaan daawado, laakiin ma garanaysaay dee ma garanaysaay kasoo sareeyo inkastoo dee.
Way, heesta ku xigta noo soo qaban lahayd?
Heestan waa Soomaali baa.
Soomaali.
Dadkayga Soomaali baa tihiin.
Marka ma midnimada Soomaaliyeed baad ku ammaanaysa mise dadka Soomaaliyeed baad ku ammaanaysa?
Dhammaan dee dadkayga Soomaali baa tihiin.
Ajanibka ajaanibka aad taageertana goormaad ammaani doonta?
Dee ajaanibka dee maxaan u taageeraya, ma garanaysaa, Soomaali baan ahay waa ma taqaanaa.
Ereyada yaa iskale?
Ereyada waxaa iskale Leila Mesh, sidaan ku sheegay.
Waa gartay.
Laxanka iyo muusika Cabdibaal Ismaaciil oo halkan uga salaamayo muusishanka qaaska.
Adiga legendka Soomaaliya.
Haa.
Waay, codkuna daba adiga?
Codkana waa aniga.
Barnaamijkuna waa barnaamijka Muxidiin Show. Haye.
Muxidiin Show.
See rabtaa abow, see rabtaa, siida.
Dadkaygo, Soomaali baa tihiin. Dadkaygo, dadkaygo, Islaam sugan baa tihiin. Dadkaygo, sokeeyo xigal baa tihiin. Nasab saafiyaa tihiin, nasab saafiyaa tihiin. Dadkaygo, Soomaali baa tihiin. Dadkaygo, dadkaygo, Islaam sugan baa tihiin. Dadkaygo, sokeeyo xigal baa tihiin. Nasab saafiyaa tihiin, nasab saafiyaa tihiin. Uma samaxa jecelo, sumcadiyo karaamalo, saacida kalita oo marti soo rabaa tihiin, marti soo rabaa tihiin. Uma samaxa jecelo, sumcadiyo karaamalo, saacida kalita oo marti soo rabaa tihiin, marti soo rabaa tihiin. Tanku neeflaaqligiyo ka gara sarreeyana, ra'yigayga saanqabo saatir muu abuurine, Soomaaliyay midoob. Tanku neeflaaqligiyo ka gara sarreeyana, ra'yigayga saanqabo saatir muu abuurine, Soomaaliyay midoob. Dadkaygo, uma siman baa tihiin. Dadkaygo, dadkaygo, sinjigoba waa tihiin. Dadkaygo, sumadii wanaaggaa tihiin, siraadkii nabaddaa tihiin, siraadkii nabaddaa tihiin. Dadkaygo, uma siman baa tihiin. Dadkaygo, dadkaygo, sinjigoba waa tihiin. Dadkaygo, sumadii wanaaggaa tihiin, siraadkii nabaddaa tihiin, siraadkii nabaddaa tihiin.
Saxeeya nacabo sun iyo waabay watiyo waa sixir qabyaaladii Soomaalay inaga jira, Soomaaliyay inaga jira. Saddexeeya nacabo sun iyo waabay watiyo waa sixir qabyaaladii Soomaalay inaga jira, Soomaaliyay inaga jira. Tanku neeflaaqligiyo ka gara sarreeyana ra'yigayga saanqabo saatir muu abuurine Soomaaliyay midoob. Tanku neeflaaqligiyo ka gara sarreeyana ra'yigayga saanqabo saatir muu abuurine Soomaaliyay midoob. Tanku neeflaaqligiyo ka gara sarreeyana ra'yigayga saanqabo saatir muu abuurine Soomaaliyay midoob.
Waa hagaag, daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudano, weli waxaan ku guda jiraa barnaamijkeena Muxyadiin Show oo toddobaadkan idinkaga imaanaya hoteelka caanka ee Sahal Hotel ee ku yaala caasimadda magaalada Jigjiga. Barnaamijkeena gebagabadiisi baan maraynaa. Hadda waxaan kusoo xaggiisa kasoo afxidhi doonaa Cabdiqani. Haye Cabdiqaniyow, waxay ugu dambaysa adoo afeef leh. Hadda heesta aad dhankaaga nagu soo gabagabaynaysa intaanan gaadhin, fursad haddaan ku siin lahaa, yaad salaami lahayd, yaad u mahad celin lahayd? Haye.
Kolley horta waxaan salaami lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan salaami lahaa saxaabteyda, anoonan midmid waxa u kala saarin. Mar saddexaad waxaan salaami lahaa mar macalinkayga, mar saxaab, mar saaxiibkay, marna fanaankaygii oo dee fankayga qeyb libaaxle kasoo qaatay, walaalkay Samiir Sam, oon imika xaggana hambalyo salaan aan uga dirayo. Marka guud ahaanna dee bahdiina Naba TV saad iskugu duwantihiin iyo Muhiya Show, inigana waan islaamay.
Waay, heesta ugu dambaysa intaaday noo soo qabanin, Dharaaraa la yidhaahdaa.
Dharaaro.
Maxay ka hadlaysaa?
Kulli wallaahi waxay ka hadlaysaa dharaaro jacayl dhaqsaa ma rabo. Dee sidan hadda ka taagan Facebook iyo Waxyaabahan.
Facebook WhatsApp. I love you anaa kaa dar.
Toddobaadkan.
Toddobaadka dambena I hate you anaa kaa dar.
Saa tabcan.
Aad iyo aad. Waay, marka maxaad u doorbiday inay aad heestan qaado? Maada abwaanka ka codsaday, maa lagula soo doontay?
Maya wallaahi heestan anigu ma doorbidin, balse markiian wara eegnay waxyaabaha jira ayaa heesta la sameeyey.
Yaa heesta la sameeyey. Waaye, adu marka jacayl degdega weli ma kugu dhacay?
Kolley ku degdegay ma dhicin, laakiin kuwaan ka fiirsadan bay ku dhacay.
Kiina waa lagugu gooyey saad ii sheegtay dee. Hay, hawadaa lagugu dubtay. Waaye, heesta ereyada yaa leh?
Heesta ereyada waxaa le Samiir San.
Laxankana?
Laxankan isla isaga.
De waa macalinkaagii. Haye, muusikadana?
Muusikadana waxaa le walaalkay Daahir Sharmaan oo aan halkan ka salaamaya isagana.
Waa gartay.
Oo hawlo shaqo Muqdisho ugu yar maqan.
Waa gartay.
Isagana waa salaamay.
Waaye, waan wada salaamaynaa. Heesta codkana waa adiga soo maaha?
Codkana waa aniga.
Waaye, Dharaaro iyo saaxiibkii waxaan u baaqayaa say rabtaaye gale.
Dharaaro markuu yar jiro jacayl dhiliya ma rabo, sidii dhaaladii mid jabo murugaadha lama rabo. Dharaaro markuu yar jiro jacayl dhiliya ma rabo, sidii dhaaladii mid jabo murugaadha lama rabo. Kalgacal dhab waanu imandhayaha arag ka dhashay dhibtiisan soo arkay, jacayl dhaqsa ma rabo. Kalgacal dhab waanu imandhayaha.
Arag ka dhashay dhibtiisan soo arkee, jacayl dhaqsa ma rabo. Qalbiga mid dhaawaciyo jacayl dhutiya ma rabo, sidii dharabeen mid dumo dhagafaar wada ma rabo. Qalbiga mid dhaawaciyo jacayl dhutiya ma rabo, sidii dharabeen mid dumo dhagafaar wada ma rabo. Jacaylan dhammaadan lahayn, jidibkiisu mid dhiisanahayn, dhafarkiisan soo arkee, jacayl dhowr cishaa ma rabo. Jacaylan dhammaadan lahayn, jidibkiisu mid dhiisanahayn, dhafarkiisan soo arkee, jacayl dhowr cishaa ma rabo. Dhabbada ruuxaan ka raacay hankayga dhabuusin maayo, dhalanteed run moodi maayo, markale nafta dhiibi maayo. Dhabbada ruuxaan ka raacay hankayga dhabuusin maayo, dhalanteed run moodi maayo, markale nafta dhiibi maayo. Kalgacal dhab waan u iman dhayaha arag ka dhashay dhibtiisan soo arkee, jacayl dhaqsa ma rabo. Jacaylan dhammaadan lahayn, jidibkiisu mid dhiisanahayn, dhafarkiisan soo arkee, jacayl dhowr cishaa ma rabo. Jacaylan dhammaadan lahayn, jidibkiisu mid dhiisanahayn, dhafarkiisan soo arkee, jacayl dhowr cishaa ma rabo. Jacaylan dhammaadan lahayn, jidibkiisu mid dhiisanahayn, dhafarkiisan soo arkee, jacayl dhowr cishaa ma rabo.
Oh my God, oh my God, eesh qiyaasig, jacayl dhowr cishaa lama rabo. Dabcan dad waxaa jira inta badan Facebooka ka sheekeeya, isu soo xiisa, isa soo waca, firiimo jacayl oo indha ilmo yahay ka da'ayaan isu soo dhiga. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo markaasi aad moodidba inay jacaylkaba ay yahay 2 cisho ama 3 cisho, laakiin ugu dambaynta marka dambe uu faylgaroobo. Marka waxaad tiri jacayl dhowr cisho ah oo ma taagayo, dhafarkiisaad soo aragtay, dee saad sheegtay wey, dhafoorkaaga ka muuqataay waay. Laakiin adiga ma aha, waa naqaanaa qofka ka dambeeya. Ma aha fanaanka, isagu waa turjubaan, laakiin ninka dhafartiisa soo arkay, dhibkiisa soo arkay, waa ninka la yidhaha Samir Sam weeyaan. Aad iyo aad. Daawadayaal, guntiga gabagabadii barnaamijkeena ayaan maraynaa. Barnaamijku wuxuu ahaa barnaamijka Muxiidiin Show. Toddobaadka wuxuu idinkaga imaanayay caasimadda magaalada Jigjiga, gaar ahaan hoteelka Sahal ee caasimadda ku yaala. Hadda intaanan soo qaban fanaanka heesta ugu dambaysa una inoo qaadin, waxaan jeclaa halkan inaan ka xuso, aadna uga mahad celiyo saaxiibkay Shucayb Seerabta oo qayb lixaad leh ka qaata markasta barnaamijka Muxiidiin Show, direct gareeya, edit gareeya, iskuna dubarida. Sidoo kale macalinka macalimiinta waa saaxiibkay Samiir Saam iyo Cabdiraaxa oo isaguna qayb lixaad leh ka qaatay barnaamijkan oo nagula sugnaa goobta, iyo fanaaniin kale oo fara badan oo markaasi barnaamijkan qayb lixaad leh ka qaatay. Waxaan u mahad celinayaa Cabdiqani. Waxaan ku leeyahay saaxiib, hore u soco fankaagana, insha Allah waxaad ka gaari doontaa guul fara badan, waana ku rajeynaa haddaan nahay bahda Naba TV, gaar ahaan Muxiidiin Show. Waxaan soo qabanayaa saaxiibkay heesta ugu dambaysa intaada soo gabagabaynin, waqtigoona haya aawadiis. Yaad salaami lahayd, yaad mahadnaqi lahayd?
Waxaan aad halkan ka salaamayaa kuwa hooyada macaan oon halkan ka salaamaya guda ku nool.
Aad iyo aad.
Waxaan salaamaya kale walaalkayga Shaafici Junior iyo dhammaan walaalahayga kale.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo salaamayaa Yaag Shari, Cabdisalaan Eltire iyo dhammaan asxaabta meesha kasoo qayb gashay barnaamijka. Anna Muxuudiin Show waan ku salaamayaa saaxiib.
Aad mahadsantahay.
Naba TV kaamerawaanada Seerabta iyo walaalkan kale aad baan u salaamaynaa. Waad mahadsantihiin.
Waa gartay. Heestana?
Heesna waxaa la lahaa Hablaha Soomaaliyeed.
Hablaha.
Ereyada waxaa iska lahaa.
Okay, taagni baad gow inooga siinaysaa marka?
Waa ama waa sax sida rabtaan.
Waaye, heestaa taagni baan gow oga
Ereyada waxaa iska leh laxanka ammaan weeye, muusika Cabdi Ismaaciil Balle oon halkan aad iyo aad ka salaamay isaga.
Codkuna waa adiga?
Qoyskiisa, codkana waa aniga walaalkii.
Barnaamijkan barnaamij lamida inta ku kulmayna, barbaarinta danaha guud waa dantaada, waa dantayda. Saa iyo nabadgelyo. Isma dhaafnee, saas ku dhaafaya.
Quruxoodanoo aan humaag lahayn, hufnaan iyo xishood kabdho lagu hubo, hubaashii waa hablaheeno. Qofkii hele hantiya, qofkii hele hantiya hooda badanaa. Quruxoodanoo aan humaag lahayn, hufnaan iyo xishood kabdho lagu hubo, hubaashii waa hablaheeno. Qofkii hele hantiya, qofkii hele hantiya hooda badanaa. Wahal doorkii quruxdo diintay hoggaansan yihiin, waxay ku hirtaan idaha samahaye, samahay u yihiin hormuud. Wahal doorkii quruxdo diintay hoggaansan yihiin, waxay ku hirtaan idaha samahaye, samahay u yihiin hormuud. Hablaha Soomaaliyeed haybad waxay u leeyihiin xishood loo hibeeyo, dhabti waxaa lagu hubaa hubsima iyo hadal macaan, hubsima iyo hadal macaan, hubsima iyo hadal macaan, hubsima iyo hadal macaan. Hablaha Soomaaliyeed haybad waxay u leeyihiin xishood loo hibeeyo, dhabti waxaa lagu hubaa hubsima iyo hadal macaan, hubsima iyo hadal macaan, hubsima iyo hadal macaan, hubsima iyo hadal macaan. Quruxoodanoo aan humaag lahayn, hufnaan iyo xishood kabdho lagu hubo, hubaashii waa hablaheeno. Qofkii hele hantiya, qofkii hele hantiya hooda badanaa. Wahal doorkii quruxdo diintay hoggaansan yihiin, waxay ku hirtaan idaha samahaye, samahay u yihiin hormuud. Hablaha Soomaaliyeed haybad waxay u leeyihiin xishood loo hibeeyo, dhabti waxaa lagu hubaa hubsima iyo hadal macaan, hubsima iyo hadal macaan, hubsima iyo hadal macaan, hubsima iyo hadal macaan.